Sawiradan ayaa naga soo gaaray goobta qaraxyadu ay ka dhaceen ee magaalada Muqdisho. Laba qarax oo ah miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa ay khasaare xoog la gaarsiisay dad shacab ah oo weliba dhallinyaro u badan, kuwaas oo iska duubayey muuqaal ay u adeegsanayeen barta TikTok-ga, maadaama goobtan ay ahayd goob caan ku ah in dhallinyaradu ay u tagaan sidii ay markaasi muuqaallo isaga duubi lahaayeen. Waxaan rabaa daawadayaal muuqaalkan inaan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadaas iyo khasaaraha ilaa hadda la ogyahay. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheergareeya. Degmada Kaxda goob ku taalla, gaar ahaanna meel dalcada oo dhallinyaradu ay u tegi jireen in ay isaga duubaan muuqaallo ay u adeegsadaan barta TikTok-ga, ayaa waxaa mar qura ka dhacay qarax xoog leh, taas oo ahayd miino dhulka lagu aasay. Khasaare ayaa durbadiiba qaraxaas ka dhashay, dhaawacyo ayay u badnaayeen, waxaana isku dayey dad halkaasi kaga dhawaa inay dadkaasi badbaadiyaan oo ay gurmad u fidiyaan. Laakiin markii halkaasi ay tageen ayaa qarax labaad oo markaas iyana miino ahayd goobtaasi ay ka qaraxday, taas oo dabcan khasaaraha ee qaraxaasi labadaasi qarax ay dhaliyeen sii xoojisay, oo markaasi waxaa la kala garan layahay dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca. Sawiradan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee na soo gaaray waxa ay muujinayaan dad dhulka jijiifa, lamana oga dadkan inay yihiin kuwa naftu ay ka baxday iyo kuwa dhaawacyo markaasi xoog leh ay qabaan. Dabcan shacabka degmadaasi ku nool ayaa bilaabay in gurmad ay u fidiyaan dadka shacabka ah ee khasaaruhu uu ka soo gaaray weerarkaas, laakiin ilaa hadda gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaan weli dadkaasi shacabka ah gaarin oo aan gurmad u fidin, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaanna ee maamulka gobolka Banaadir, la leeyahay gaadiid ayuu halkaas u diray si dadkaasi loo badbaadiyo. Goobtan waa meel markaasi dalcada oo ku habboon muuqaalada in la isaga duubo, gaar ahaanna waxaa aad u jeclaa dhallinyarada adeegsata barta TikTok-ga. Laakiin waxaa tani ay muujinaysaa in argagixisadu ujeedkooda ay tahay keliya in shacabka ay dhibaateeyaan, iyadoo aynan kala saaraynin carruur, waayeel iyo sidaas oo kale ee dhallinyaro. Dabcan weerarkan waxa uu imaanayaa iyadoo waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho amnigeedu u wanaagsanaa, ee lagana hortegay weerarada Al-Shabaab gaadiidka ay u adeegsadaan ama goobaha sida tooska ay u bartilmaameysadaan. Laakiin markan waxay bilaabeen in ay bartilmaameed si gaar ah la ugaarsadaan dadka shacabka, gaar ahaana dhallinyarada adeegsata barta TikTok-ga. Dabcanna weerarkan wuxuu muujinayaa cadowtinimada argagixisada iyo sida mar kasta ay u doonayaan in ay bannaysaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Arrintan dabcan waxay abuuri kartaa in shacabku ay markaasi baqdin ka gasho goobaha ay isugu tagaan, haddii ahaan lahayd maqaayadaha iyo sidaas oo kale goobaha ee muuqaalada quruxda badan magaalada ay ka soo duubaan, oo dabcan goobtan ay ka mid ahayd, laakiin Al-Shabaab markii ugu dambeysay maanta ay dhibaatadan ka geysteen. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac lama kala saari karo. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala dadkaasi ee dhibaatada Al-Shabaab ay gaarsiiyeen dhibaatadooda Ilaah uu yareeyo. Waa mahadsanid daawadayaal.